Magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka dhulka Soomaalidu ay degto ee maanta sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciid al-Fitriga, inkasta oo qaybo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degto maanta dhinaca kale laga sooman yahay. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa saaka xilli hore isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Xabad Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana halkaas salaada Ciid al-Fitriga dadweynaha ku tujiyey Dr. Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Waxaa dhinaca kale halkan ka hadlay Sheikh baledka gobolka Cayn, Sheekh Cumar Sheekh Cismaan. Sidoo kale halkan isna waxaa ka hadlay ganacsade Maxamuud Yuusuf Guray oo hambalyo u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto munaasabadda Ciid al-Fitriga awgeed.
أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معشر المسلمين، أيامنا هذه أيام العيد، أيام فرح وسرور وحبور، أيام بركة وخير. كان للجاهلية أيام يحتفلون بها ويتفسحون فيها ويعظمونها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أبدلكم الله بيومين خير منهما. أيها المسلمون ويا عباد الله، فهي أيام شكر وذكر لله سبحانه وتعظيم وتبجيل له بالتكبير والتحميد والتصبيح والتهليل. ولهذا شرعت التكبيرات الزوائد في الصلاة التي قضيناها الآن، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Waana dardaarankii ilaahiga ahaa ee Alla subxaana wa tacaala khalqiga kuwii hore iyo kuwii dambaba u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala khalqiga kuwii hore iyo kuwa dambaba waxaanu u dardaarmayaa laleeyahay cabsida Ilaahay. Cabsidu waa asaaska diinta islaamka bacda aliimaan, oo la doonayo qof kastaba inuu qalbigiisa ku weynaado Ilaahay iyo shareecadiisu iyo ku dhaqankeedu ayaynu markaa lagaga rabaa badaa laga faydayaa. Waxaynu isu dardaarmaa markaa cabsida Ilaahay, shareecadii dambeedka ku haysanno. Waxaad ogtihiin maanta adduunkii oo dhan waa kala xidhan yahay. Waxa ku kala xidhan yahay ee la sheegayaa wuxuu ka dhashay waa macaasi. Macaasi bay ka dhalatay iyo Ilaahay oo la caasiyo oo Ilaahay xaqiisii laga duwo oo meel kale loo leexiyo, ama ha weynaato oo tawxiidkii iyo Ilaahay xaquu lahaa laga leexiyo, ama ha noqoto caabudaadii iyo cabsidiisii in la fulin waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo Qur-aan ka mida wuxuu inoogu sheegayaa.
الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan Soomaali meel kastoo joogto. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisa dambena waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inagoo caafimaad qabna. Cudurkan dadkii ee safmarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku salladayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ka qaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala innagoo intaa ka farxad badan inaynu sanadka dambena isla ciidno haddii Alla yidhaah. Farxad bay ii tahay inaan ku ciido magaalada Buuhoodle.